Khilaaf horle ayaa ka kala dhex qaraxay wasiirada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee kasoo kala jeeda deegaanada Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ku kala aragti duwan arrinta aqoonsiga Somaliland ee dowladda Israa'iil ay siisay. Waxaanay mas-uuliyiinta kasoo kala jeeda labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya ay isweydaarsadeen hadallo kala duwan, kuwaasi oo baraha bulshada isku mariyey. Warbixinteennan ayaa idinku soo koobanaa ee marka hore soo dhowaada. Tan iyo markii ay dowladda Israa'il ay ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsan tahay dalka madax bannaan dowladda Soomaaliya, iyo arrintaasi waxaa si weyn uga cadhooday dowladda Soomaaliya, waxaana uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayay tallaabooyin uu kaga soo horjeedo aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana tallaabooyinkaasi uu qaaday ka mid ahaa inuu magaalada Muqdisho kulan kula qaato xildhibaanada iyo golaha wasiirada ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland, isaga oo kulankiisaasi u soo jeediyey inay la yimaadaan talo qaran oo lagu waajahayo aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay Somaliland, kaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u qabtay muddo 7 cisho gudahooda inay soo saaraan go'aan ay arrintaasi ku cambaaraynayaan, isla markaasina ay kaga soo horjeedaan aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Balse mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee xildhibaanada iyo golaha wasiirada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan ayaa maanta gelikii dambe mar ay kulan warbaahineed ku qabteen magaalada Muqdisho waxay soo saareen bayaan ay dhinac kaga taageerayaan aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay Somaliland, isla markaasina dhaliilo kala duwan u soo jeedinaya madaxdii kala duwaneed ee soo martay dowladda Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in dhammaanba awoodihii u sarreeyey dowladnimada Soomaaliya inay qaadatay koonfur, isla markaasina deegaanada ay ka soo jeedaan ee Somaliland aan haba yaraatee loo oggolayn in awoodaha u sarreeya ee dalka Soomaaliya loo dhiibo, isla markaasina ay noqdaan madaxda u sarreysa dowladda Soomaaliya. Arrintaasi waxay dhulgariir ku noqotay madaxweyne Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, waxaana isla markiiba baraha bulshada qoraal laga soo dhigay wasiir Fiqi oo isagu inta badan mar walba dhaliila madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland, isla markaasina ah mas-uulka ugu horreeya ee u jawaabay Somaliland kana soo horjeeda qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaana uu sheegay bayaankaasi ay soo saareen xildhibaanada, waxaana uu sheegay bayaankaasi ay soo saareen mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland inay yahay mid si dadban lagu taageerayo aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay Somaliland. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in mas-uuliyiinta deegaanada Somaliland ka soo jeeda ay si cad u caddeeyaan mowqifkooga oo ah inay cambaareeyaan arrintaasi. Balse waxaa isla markiiba ka falceliyey oo baraha bulshada ee ku kulantay ee Facebook markiiba qoraal soo dhigay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, ahna mudane ka tirsan golaha shacbiga Soomaaliya, iyo Maxamed Xayir Maareeye oo ah wasiirka beeraha Soomaaliya, iyo sidoo kale xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Dhammaantoodba waxay si kulul u cambaareeyeen qoraalka uu soo dhigay wasiir Fiqi, kuwaasi oo difaacay madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Waxaana mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland ay u midaysan yihiin haddiiba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la saftay wasiir Fiqi inay gebi ahaanba iska casilaan xilalka ay ka hayaan dowladda Soomaaliya. Taasina waa mid Somaliland guul oo ah, maadaama dowladda Israa'iil aqoonsigeega uu keenay in shacbiga reer Somaliland gebi ahaanba ay u midoobaan madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Wixii waraaree soo kordha waxaan ku soo gudbin doonaa warbixinaheega dambe.